Waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga talada dalka haya ee Wadani laantiisa dalka Holland, Maxamed Yuusuf Hurre, oo la soo xidhay Bulsha TV, islamarkaana ka warrami doona xaaladda guud ee dalka, isaga oo sheegay guddoomiyuhu islamarkaana ku booriyey bulshadu inay si weyn u garab istaagto madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale meeyarka magaalada Burco. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu ka hadli doonaa hadal uu sheegay in dhowaan ka soo yeedhay Liiban Alcadaal oo ku sugan magaalada Hargeysa. Guddoomiye, may maqlaysaa? Ku soo dhowow Bulsha TV.
Waa ku dhowahay, aad baad umahadsantahay Cabdiqaadir Codey.
Guddoomiye, waxaad la socotaa maalin dhaweyd Alcadaala ayaa waraysi uu bixiyey arrimo fara badan kaga hadlay siyaasadda guud ee dalka, isagoo sheegay in xisbiga Wadani tacab badan oo la geliyey xisbi diyaarsan lagu wareejiyey xisbiga talada dalka haya ee Wadani. Arrintaas maxaad ka leedahay guddoomiye, maadaamaad ka mid tahay xubnihii ugu firfircoonaa ee xisbiga Wadani sida uu uga qayb qaatay doorashadii dalka Hollandna dadaalkii la ogaa geliyey? Arrintaas sideed u aragtaa adigu?
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariye Cabdiqaadir Codey, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah. Marka hore waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan inta reer Somaliland. Waxaan leeyahay marka hore ciid wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu naxariisto, intii xanuunsanna Alla shaafiyo.
Aamiin.
Inta haddaan intaa kaga gudbo,
Haye.
arrinta Liiban Cadaala ma jeclayn inaan ka hadlo, laakiin way ka fursan weyday inaan ka hadlo, waayo Liiban Cadaala dee wax maseyrka dowladda ama xisbiga wax isagu hadalkaa uu yidhi meesha uu ka yidhi, uu yidhi guddoomiyaha xisbiga ayaan walba anagaa soo dooranayna walba ama anagaa cid keenayna, waa wuxuu isagu iska yidhi. Dee cidina waxaan aaminsanahay inaanu qof de iska hadlay dee hadalkiisa moogta wax kasoo qaad ma laha.
Laakiin guddoomiye, aan kaa dhex galo.
Waayo Liibaan Cadaala waa la ogaa, Liibaan Cadaala waa la ogaa wuxuu ahaa shalay toole, maantana wuxuu yahay waa la ogyahay, moogtahay.
Guddoomiye, maqlaysaa? Guddoomiye, maqlaysaa?
Marka Liibaan Cadaaladda isaga ku tiigaali mayno, Liibaan Cadaaladde waynu ognahay. Marka Liibaan Cadaala waxaan leeyahay waa niyo bulshada iyo shacabka iyo dadka iyo dadkan midaysan ee meel u wada socda afkaaga ka daaso. Hadalkaasina maaha hadal qof weyn ku hadlo.
Guddoomiye, aan kaa dhex galo. Maxamed, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Maxamed?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Alcadaala ra'yi buu dhiibtay, qofka biniaadamka ra'yigiisa oo u xor. Marka haddii uu yidhi Liibaan Alcadaala xisbi dhisan oo habaysan ayaan u dhiibnay guddoomiye Xirsi, maxaa arrintaa ku jaban ku diiday? Maxay tahay sababtaad kaga soo horjeedda adigu?
Xisbiga ma cid baa tiri xisbi noloma dhibin? Xisbigaa talada haya weeyaan, dalka madaxweynuhu kusoo baxay weeyaan, guddoomiyuhuna waa guddoomiye xisbi, madaxweynuhuna madaxweynuhu wuxuu tartamay, musharax buu tartamayey. Marka hadalkaa anigu ulama qabo, dee ma rajeynayo in cidi kula socoto hadalkaa uu yidhi, dee hadalkaa isaga iska yidhi de, waayo xisbiga guddoomiyaha xisbiguna Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Maxaad qoonsatay markaa? Maxaad qoonsatay guddoomiye markaa? Maxaad qoonsatay oo hadalka aad ku diiday maxay tahay, si bulshada ay aad ugu iftiimiso, ay u ogaadaan sababta aad ku diidan tahay inuu arrintaas? Ma waxaad u jeedaa beel ahaan iyo qabiil ahaan buu xisbiga uga hadlaysa? Maxay tahay arrintaad qoonsatay adigu, guddoomiye?
Beel ahaan ma Liibaan ma mateli karo, dee af beel kuma hadli karo Liibaan baan aaminsanahay anigu.
Haye.
Waa af uu isagu iska hadlay de, waayo markaan rabo imika maanta inaan cid cansharfeeyo ama aan wax iska hadlo, dee anugu baayo, laakiin beel ma mateli karo de, waayo beel dee beeshiisu way ka weyntahay dee beel, dee qof inuu qof af ku qaato oo af ku hadlo, dee beesha dhan haddii la isku daro dee maba dee maba maaha wax munaasiba, dee inuu iska hadlay uno dee meeshuu doonay inuu ka muuqdo weeyaan dee.
Waay, markaa midhiya laba baltaabo hadallada diiday iyo talooyinka aad Liibaan siinayso maxay yihiin?
Marka Liibaan waxaan leeyahay dalku maanta wuxuu u baahan yahay waxqabad uu u baahan yahay. Dowlad cusub baa la doortay, dowladdana madaxweyne Cabdiraxmaan baa loo doortay, guddoomiyahana Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ah. Labadaa nin ee saaxiibka ayaa meesha ayaa isu jooga. Ciddii kale soo dhex gashaaba waa cid uun wax kale doonaysa, ee adigu wixii aad u qaban karto dalkaaga iyo dalkaaga u qabaan ayaan ku leeyahay.
Waayahay guddoomiye, haddaynu halkaa kaga tagno, waxaa dhowaan dalka ka socday diiwaangelinta ciidamada madaniga, waxaana ku maqan gobollada bariga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Arrintaasi macno gooni macno sideedii samaynaysaa maadaama tiin qurba joogii dalka?
Yow, aad baad mahadsantay. Hawshaas ciidamada dee ciidamada in dowladda lala shaqeeyo oo wixii rayay soo jeediso, hadday yidhahdeen waanu qaramaynaynaa, inay qarameeyaan waa waajib weeyaan, waana ku saxan yihiin.
Dee dalka difaacoodii iyo wuxoodiiba inay iyagu soo jeesteen hadda oo dee ay gacanta ku hayaan ayaynu la wada soconnaa, oo wax yacni sii kala jeeda ma aragno. Ciidamadii qaybna waa la qarameeyey, qaybna weli lama qaramayn, hawshoodiina waa lagu jiraa. Aad iyo aadna way ugu bogaadinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii taariikhda koowaad madaxweyne ku-xigeen sidan oo kalea intii aan garaadsaday ama Somaliland jirtay sidan oo kale u shaqaynaya oo sidan oo kale u yacni isu diraya. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayna cimrigaa u dheereeyo Ambasador Maxamed Aw Cali iyo taliyaha ciidanka maxay ee dhowaan la magacaabay, dadaalkay gelinayaan iyo juhdiga, iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Cismaan Afqaab iyo inta kale la socotaba way dadaalayaan. Wixii ay dadka iyo dalka ugu dhaarteen way durtuba way ka soo baxeen oo way caddahay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Guddoomiye, adigu waxaad tahay shakhsi ahaan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, laakiinse waxaad tahay dhalinyaradii ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Muddo ayaad qurbaha ku maqnayd, dalka dhowaan ayaa timid doorashadii kadib. Magaalada Burco maxaad ku aragtay oo ku cusbaa oo aanad hore ugu arkin intii aad joogtay?
Aad baad umahadsantay, Cabdiqaadir Cade. Waan taa waan ka hadlay horena markaan u imi oo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo waa la kulmay, adiguna waad ogeyd. Yacni bilicda maanta, maalintii horan sheegay aan magaalada joogay, bil baan ka sokeeya hadda. Maayarku aan lahaa maayarka ayaa la xagxageenin isaga ahaynaya xilka in mutaxileedkiisa inta ka hadhay, waayo way iga dambeeyeen waddooyinkan imika bishii aan soo maqnaa baa la dhisay, kuwo horena dee kuwo sida caalamka oo kale ayuu dhisay, ama dee sanduuqa ha laga dhiso ama yacni hawsheeda oo dhan mas-uuliyaddeeda ha lahaado isagu, laakiin kuwa hadda iga dambeeyey ee siroogii iyo orgacyawanka meeshan iyo aageedii ilaa buundooyinka la sameeyey, yacni tabtan waxaan xasuustaa un amka igu soo dhacaysa tab halkan aan joogno oo kale, waddooyinka uu qabanayo uu hormuudka u yahay oo uu samaynayo, aad baan ugu bogaadinayaa. Caqliga hawaayin baan leeyahay, waayo waxay kutusaysaa inaanu usoo shaqo tegin uu dadkiisa iyo dalkiisa u shaqaynaya. Maayar Case iyo golihiisa deegaanku inay la shaqeeyaan oo ay yidhahdaan ayaan doon ayaan aad baan ugu bogaadinayaa. Nimankan kale maayar ku-xigeenka, maayar ku-xigeenadana marba isku jiijiidanaya, waxaan leeyahay war maayar ku-xigeen iyo waxba kuma dhex jiraane, kursiga halka u sarreysa loo tartama, maayar baa la noqdaa. Xagxagashadeeda idinkuna iska dhaafa baan leeyahay qolada maayar ku-xigeenka, marna mid kanaan ka qaadanayna, mar kanaanu codaynayna, mar samaynayna, waxba kuma dhex jiraan meeshe. Qarankunbaa loo wada shaqaynaya, qarankaas wacan ugu shaqeeya oo maayarkaana la shaqeeya.
Waayo guddoomiye, su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya waraysigeenna, waxaa jira dhowaan jaaliyadda dalka Holland guddoomiye ayay doorteen, waxaana jira markaa warar kaloo sheegaya in guddoomiye kale oo aan rasmi ahayn laga dabararay, sida ay wararku sheegayaan. Arrintaas muran bay dhalisay, waxaana labada dhinacba ku jira oo ku lugla, siday wararku sheegayaan, qaar ka mid mustabeedada xisbiga talada haya Waddani, islamarkaana ah dadka hormuudka u ah ee ku sugan dalka Holland. Arrintaasi maxaad kala socotaa adigu murankaasi?
Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay niyow. Halkan waxaan joogay December ayaa nin baa iscaleema saaray markii hore ay xulub ishaysteen muba yarka la yidhaahdo guddoomiyihii hore jaaliyadda Master Digaale. Waxaa la doortay oo jaaliyadda qayb ka mida, weliba ayaan odhanay qayb intii badnayd 70% isugu yimaadeen oo ay doorteen nin la yidhahdo Mubaarak Calale. Bacdayn waa soo dhoofo xaggaasaan imi. 20kii February waxaa dhacday in ninkii Digaale uu halkan cararo oo uu soo sameeyo, uu is yidhaahdo ninkaa kale dee maalintii hore hawshuu diidanaa inuu sameeyo, uu yidhaahdo qofkan ku wareejinayaa, eeg isagina tartami maayo, qofkan ku wareejinayaa yacni jaaliyadda. War jaaliyadan cidi lacag iskuma siiso ee dadka waddanka ku dhaqan baa ayaa isugu yimaada oo loogu shaqeeyaa. Cid mushaar gaara lagu siinaya ma jirto. Laakiin taa waxaan ku canaananayaa aniga runta markaan ka hadlo mustabeedka ayaan ku canaananaya meeshaa fadhiyey ee aan maalintii horena tii hore kasoo qayb gelin ayaa kala qaybinaya bulshada, mana fiicna. Taariikhdana ma yeelan laba jaaliyadood halkan may kala yeelan. Awal horena waa laisku wadi jiray. De halkaa waxaa gabay dadkii mas-uuliyiintii maalintii dhowd halkaa kasoo qayb gashay ayaa gabay oo ahayd inay Digaale yidhaahdaan inamadana ama isu keenaan oo yidhah Digaalow nagu soo wareeji annaga, labada inan isu keenaan oo ay wada hadal siiyaan, ay kala reebaan sida xaqu yahayna ay eegaan. Waayo guddoomiye jaaliyadeed wax ku dhex jiraa ma jiraan.
Arrintaa imika markaa ma ku dhaqaaqaysaan? Waayo arrintaas si loo dhameeyo maxaa talo idin yaallaa?
Dee waxaa tale oo noo yaalla meel haddii dee koofiyadiiba dee ay sidan u taallo oo meesha raggii anigu shaksi ahaan anigu odayaasha jooga magaalada Netherland waan is wada naqaanaa. Weliba odayaasha meesha iga muuqday maalintii dhowto aan arkay waa raggii aanu xisbiga Waddani markii aanu wada ololeynayna aan isugu yeedhaye, aanu la kambaynka ku wada jirnay, dee aan hormuudka u ahaa, aan dee dhinaca u wada jeednay. Balse haddii dee maanta kursigii markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi fuulay dee ay noqoto in xaggan loo weexiyo waxyaalo badan, war wax guddoomiye ku jira jaaleeday anigu haddan u sheegaya wax ku dhex jiraa ma jiraan.
Keebaa saxa markaa waaye labada guddoomiye, keebaa sharciya?
Labada dee garaalay taqaanaa, waxaa sharciga kaa hore la doortay oo ninkan yar iminka hadda ninkan la doortay saaxadda markaa magu jooginba dee runta alla malaa'ig baa garbahayga saaran, waayo magu jooginba Digaale iyo ninkaasaa saystay.
Okay, waaye, aad baad umahadsantay Maxamed, aad baad umahadsantay.
Aad maad umahadsantahay adigo Cabdiqaadir Oday.
Okay, kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani laantiisa dalka Holland oo khadka telefoon.